Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta oo cunto karinta. Sida wanaagsana ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Soo dhadhawaada walaalaheyga. Waxaa rabaa meeshaan in aan buskudkii adduunka aan idin sameeyo. Ilaa aqar buskud lama cunayo, soo maa? Wax ka fiicanaa la cunayaa hadduu Ilaahay nin walbaba nasiibkiisa uu la shaqeeyo, uu jannada tago ya. Laakiin adduunyo le waa kan. Marka waxaa idiin sameynayaa buskudka adduunka le. Marka insha Allah waa mahadsantihiin walaalahayga sida iigu xiran tihiin. Soo dhadhawaada. Buskud waxaa idiin sameynayaa oo inaba caadi ahayn. Meeshaas waxaa kusoo cabirtay 2 koob oo sokor ah, oo koobkaas ah ayaan kusoo cabirtay. Marka intan waxaa ku haystaa 5 xabo oo ukun ah. 5 xabo oo ukun ah. Marka Blue Band waxaa sameynayaa, markaan Blue Band isticmaalayaa. Blue Bandka waa kanaa. Blue Bandkana isticmaalaa, aa ujeediin. Marka waa weyn yahay, 1 kiilo waa kii weynaa waaye. Marka waa soo cabirana, waa soo dhalaalina. Marka koobka ku cabiranaya, ila socdo. Sokortana markaa ukunta ku labto, ukunta waa biyo, way kuusii yara jilceysaa, ama waa shiide, ama waxaa isticmaaleysaa haddii oo dhalaaliskeeda is leedahay ma dhalaali kartid, waxaa isticmaali kartaa ice sugarka isticmaali kartaa. Haddii aad dhalaali kartidne, tanaa kuuroon marka inaa dhalaalsatid. Marka iyada xataa waa shiidi kartaa, galaaska oo cabitaanka midka yaraa ku shiideysaa. Marka way sii dhalaaleysaa. Waxaan soo sameysanaynaa, marka waa soo dhalaalinaa. Markaa soo dhalaaliyo, marka waa ka cabiranaa. Markaas ila socda, kooba ku cabiranaa. Okay, marka waxaan sameyneynaa, waa soo dhalaalinay sidaa haddaba ujeedaan. Subagii waa Blue Band. Markaa Blue Band isticmaaleysid, marka buskudka cusbo ma ku dareysid. Haddii laakiin aadan Blue Band isticmaaleynin, cusbo yar oo meel dheer ku darso. Waxaan soo qaatay koobkii aan ku cabirayay sokorta. Halkaasa qiyaasteeda diyaar waaya, kistaasaa kasoo hartay. Marka waxaa sameynayaa sokortii, Blue Bandkii iyo ukuntii ayaa isku dhalaalineynaa. Marka dad badanaa waxay iga soo codsadeen inaan buskudka ugu soo qaso gacanta, aan ka daayo mashiinta. Marka insha Allah buskudyo badanaa rabaa inaan soo sameeyo haddii waqtiga uu ii saamaxo. Marka insha Allah ka faa'iideysta, because ciidihiyaa soo dhow, in aad hadduu Ilaahayna gaarsiiyo aada isku sii diyaarisaan ciidda. Okay, waa kaasaa, waa qaseynaa si fiican. La rabaa inaa u qastid, oo waxaa la rabaa inaa uu sokortaas ay kuu dhalaasho. Marka waa ka faa'iideysiin insha Allah. Buskudyo badanaa aan rabaa inaan idiin soo sameeyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo xalwadii aa iiga barateen, macmacaanka wixii aan ka gaaro ayaan soo sameynayaa. Bas maalmaha iida ogtaa shaqada jaam waaye. Marka cabaaraa soo labaaya, waa isku soo noqoneynaa. Iyadaa iska dhalaaleysa sokortaan, dhib ma ka jiro, ma fahanteen? Okay, waxaa kusoo daraa meeshaan 2 qaado oo caano boore ah oon kusoo diyaarsaday. Meeshaan waxaa ku haystaa faniilo, sida haddaba ujeedaan. Waa faniilo aada iyo aada u carfeyso. Marka Supermarket waxaa kasoo gaday oo Taski, aaday u carfeysaa. Marka waxyaabaha macmacaanka ah ayaa ku sameysanaysaa. Haddii any vanilla aa haysato isticmaal, haddaad haysan waxaa isticmaaleysaa heel shiidana isticmaaleysaa. Marka waxaa ku bedelanaysaa heel. Marka wixii aadan haysan waa inaad ka maarantaa, soo maha? Okay, waa isku qaseynaa. Kaadisooy haddaa haysato waa ku darsan kartaa, haddaad haysanna waa ka maarmi kartaa. Kaadisoydana Tawfiiqa lagu gadaa suuqan oo Tawfiiq, meesha oo baatiyada iyo dharka iyo waxaas lagu gado iyo indhashareerada iyo meelahaas ayaa lagu gadaa. Ani weli ma tegin, laakiin dadaa u dirsada. Marka waxay igu dhaheen meeshaasaan kasoo gadnay. Raali noqdo. Okay, marka waa qasnay, irida lasoo garaac, raali ahaada. Waxaa ku bilaabeynaa burka, tartiib tartiiba ugu dareynaa ilaa ka helno qiyaasta aan u baahannahay. Markaas marka dhowaa gacanta la gelayaa, hadda waa isku sii geegeynaya intuu jilacsan yahay, ma fahamtay? Qaadadaa kusii qaqasaya. Marka waxaan kusoo darayaa baking powder, baking powder yaraa kusoo darayaa oo qaadada afkeeda ah. Okay, marka waa qaseynaa hadda, ila socda. Burkan waxaa lagaa rabaa qiyaas qiyaas, tartiib tartiib inaad ugu soo darsatid oo qoyaanka aa haysatid aa ku xakumo ilaa aa ka heshid wax kugu filan. Marka hadhow waa gacanta la gala, laakiin intuu aada u jilacsan yahay qaadada isticmaalaya. Waa ujeedin maho sidaan u qasayo hadda, tartiib tartiibaa la rabaa saas qaybta aa ku darta inaa ugu dhameyso. Haddana qaybtan kusoo qasaa si fiican, ila socda lee. Markaas waxaa rabaa, muhiimadda buskudka waa qasida. Qasida haddee kaa wareerto, buskudkana waa wareeraa. Marka ma fahanteen? Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Buskudka muhiimadiisa waa qasida. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Qaadada ku qasaa qaada adag waaya. Okay, ila socda insha Allah. Marka waxaan kusoo dardarayaa baaquli kalaa soo qaatay, intaa dhigtay. Waxaan sameynayaa qaybtan yartaa rabaa inaan ka qaato intay jilacsantahay, because wax hadhow ku qasi rabaa, mana rabo inay igu badato, wax badan kama rabo. Waa ila socotiin soo maaha? Intaasaa ka baxsaday. Marka waa qasanaynaa buskudkeena, kaas hadhow gadaalaa ka qasayaa. Marka hadda waa markaa wax yar wax yar ugu dareysid, inuu aadkaaga adkaada lama rabo. Adaaba gacantii wax dhan gelin, qaadadaaba kugu filanba haddaa qaada adag haysato. Qaadadaasaa ku qasaa, way adagta, mana buusmeyso mana qalloocmeyso. Marka xoog le ugu labeysaa.
Tartiib tartiib tartiibta hadda waa marka soo maa. Mashintiina waa idinka daayay. Dad badan waxay dhaheen, "Shukri abaayo, noogu soo qas gacanta." Marka saas darteedaan idinkugu qasaya, aanan videogana idinkaga jaraynin, sida aa u fahantaan qiyaasta saxda ah, because ciid waayo, lama rabo inuu bur dhan iyo ukun iyo adduunyo dhan ay kaa khasaarto. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ii dhagaysataan oo fahantaan insha Allah. Ma rabo inaad wax khasaarisaan anigaba, waana dadaalaa insha Allah inta karaankeyga ah. Dadaal la-aan wax ma iiga halaabayaan insha Allah. Inaa idin fahansiiyo ayaan ku dadaalaa insha Allah. Okay, gacanta haddaan gashana isugu geegeynaa, dhib ma lahan. Burka already waa diyaar. Marka gacantaa ku adkeenaya soo marka ila soconeysaan, tartiib tartiibtaas le ugu soo daraynaa. Gacanta markaa ku dhahay, ugu dambeynta waan gelinaa. Waxaa ku fahmaysaa qiyaasta saxda iyo waxa uu u baahan yahay markaa gacanta gelisid. Marka hadda waad dareemeysaa inuu wax uu u baahan yahay bur adoonba ku dhameynin. Marka ila gacantaaba kula jirtaa, soo maaha? Marka haddii qiyaasta aa idin siiyey, 2 koob oo sokor ah iyo 1 koob oo subag ah, 2 qaado caano booro, qaadada haafkeeda baking powder, qaadada haafkeeda oo faniile ah, intaas aan hadda idin siiyey. Hadda sida ii muuqato kiilada burole waaye oo ku dhammaaneysaa. 1 kiilo bur waaye. Hadda u badato wax yariisaa kasoo haray ama waaba kiilada bur, because waa kaasa way dhammaaneysaa burki. 1 kiilo xiranuna ahaa kiilo buro. Marka intaasoo ku sameysanaysaa, laakiin adiga kiilada hal mar hawha ku siinino. Waxaa sameysaa iyo shan xabo ukunay ahayd. Waxaa sameysaa tartiib tartiib ugu dar insha Allah. Marka qasida idinkama jaraayo, laakiin markaan kusa sameynayo oon kuuskuusaayo, waxaan sameynaa qeybaa idin tusaa. Markaa soo dhameeyo qeybta kale arkaysiin. Marka qasida ugu muhiimsan buskudka, hadduu qasidiisa kaa halaawdo, buskudka dhan waa daadinay, ma fahamta? Marka khasaaro waaye. Waa inaa qasida marka hore kal iyo laab aa uga taxdirtaa. Blue Band waa soo dhalaaliyay, hal kooba kusoo cabirtay. Koobka shaaxa waa idinkugu celinaa, waa koobkaasoo shaaxa. Sokortana waa labadiisa oo koobkaas shaaxa leh oo labadiisa ah. Qiyaasta saxda haddaa heshid, buskudkaaga diyaar waaye. Marka noocaa rabtaa markaas ka dhigan kartaa buskudka. Buskudka markaa sameysid, designka noocaa rabtidaa ka dhigan kartaa, kii dheerdheerta oo mashiinka, kii gaagaabka, koo kuuskuus, koo la xirxiraa, wixii markaas aa rabtaa ka dhigaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in aad qiyaastii saxda ahayd aad maskaxdaada gelisaa. Hal mar hadday kuu toostana, weligaa iyo Allaha qiyaastaas markaa dhumeyso. Marka ha ka walwalin insha Allah. Sidaa kusoo dhameeyo oo burkan bis waa idinka dhaho arka insha Allah. Bas wax markaa cashir bixinaysa, qofka inuu ku fahmo ayay ku fiican tahay. Hadduusan qofki waxna uusan ka fahmin, waxna aada gudbiso, waxna aad jarto, cashirkaas waxaa waa meesha finish. Wax yaraa u dhiman kaas inuu farahaaga saas usoo qaqabsado lama rabo, asagoo ku qabsanayninaa la rabaa. Marka meeshaas waxaa idinkaga cad kiilada burka ahayd inay ku dhamaato. 1 kiilo buro ayaad ku shubanaysaa marka insha Allah.
Saana kusoo dhameyneynaa. Ujeediin indhihiinoo shanta ah oo wax idinka jarin, insha Allah. Dad ayaa diyaar u ah inay wax faa'iideystaan, ka faa'iideysta insha Allah. Buskudka lama rabo inuu gacanta kaaga dhegdhego. Waa ujeediin sooma? Waxaa wixii hore waaye, laakiin inuu kugu dhago lama barabo bataatanbo. Marka halkii kiilo bura meeshaas ku baxay. Marka waxaan sameyneynaa qaabka u kukuuseyno, qaabka u fidineyno, waxa dhan ila socdo insha Allah. Hadda waa diyaar. Kii kaloo yaraayaa qaseynaa. Kaasaa isticmaala, ujeediin soo maa? Ani waxaa kasoo gada toonka, laakiin hadda meel anoo iska socda unbaa soo gada. Hadda meelaa toos idinkugu tilmaamo male, laakiin waxaa kasoo heleysaan supermarketyada. Waxaa rabaa kheyr inuu brown noqdo. Hadda waa ujeediin soo maa? Kadibna waxaan ku darayaa, ku adkeynayaa bur yar aan soo qaata oo haaf ahaa. Tartiib tartiiba ugu darayaa. Gacantan ku qasaa. Marba haddaa qasida dhan ay burkan hadda gacanta ku dhegdhegaya, hadduu kuu daayo gacantaada waa kuu daayo, amaan isii uu ku dhaho, buskudkaaga diyaar waayo. Haddii laakiin weli kugu dhegan yahay, wuxuu kugu haysta si ya. Marka waan qaseynaa. Ilaahay amarkiis, wax yariis maba qasi aqaaniba ya. Okay, saana usoo qasaya. Isagana sida kii haddoo kale unbaa kasoo dhigaya. Waqtiga idinkaga dhameyn, waa ila aragteene owlaa gacanteeda uu ka daayo. Marka hadda already wax yariis leh u dhiman, wax kaloo ku darooy male oo burkaan ahayn iyo chocolatekina waa aragteen. Marka waa soo xashaya iyo waqtiga idinka dhameyn. Waa kaasa, isagana waa soo qasay, waa diyaarsanaynaa marka inaan jarjarno. Okay, saasaa rabaa inaan kasoo dhigo oo hadda aa ujeediin meeshaan. Marka biya marinaysaa ama caano, waa qoynaysaa sidii uu u qabsado. Marka anyway, war wax ma taraayo, ila socda. Sidaasaa rabaa inaan kasoo dhigo. Asoo loofaa sameysan kartaa, asoo saanaa sameysan kartaa. Oo ujeediin saa u jaray. Xabadii ugu horeyso waa inaa idin tusaa rabaa. Marka saxankana diyaar ha kuu ahaado, sii saaro. Marka insha Allah jirmidiiskana saasaa ka dhiga, because wuu qamiirayaa. Khafiif zaa-idna kama dhigin, waa ujeediin. Okay, ila socda insha Allah. Waxaan ku jaraynaa kan. Marka seesas kalaa ka yar, saddex xabo waa isku dhex jirtay. Marka midka weynaa isticmaaleynaa.
Sida buskud muuqdo uu u noqdo. Hal mar haddaa qayb idin tuso waa fahmaysaan. Kambaari waaye, boorowba iisoo raacaba. Waa ujeediin soo maa? Saasaa kusoo dhameeyay. Meeshaan waxaan ku haysanaa kii brownka ahaa, inta waxaan ku haysanaa biyo, waa u baahan tahay. Okay, waxaa sameyneynaa in aa ila socotaana rabaa oo idin tuso hal iyo labo, because sida aan kusoo dhameynayana aa aragtid. Waxaa soo qaadanaynaa kan ugu yar, waa geedaha decorationka lagu sameeyo keegaga, toortada, waxa dhan. Okay, saasa ugu riixaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, saasaa dhehaysaa, waa riixay badhan waaye, asoo qurux badan oo kuu soo baxaya. Maybe ina ujeedaana laga yaabaa. Hadda ka horna keligiis oo design kaleeta ahaa idinkugu soo sameeyey, maxaa la dhahaa, buskut. Marka biyihiyaa farta kusoo daareysaa. Biyaha markaa kusoo daarta, dhex bartamahan waa qoyni. Haddaada qoyn ma qabsanayo. Marka meesha aa rabta inaa ku dhajiso waa inaa qoysaa. Okay, so way qoyantahay soo maa? Hadda marka waa marmarinaya sidee dhiiqa dhiiqa u noqoto, dan waa saareysaa. Annaga wax quruxsan lee rabnaa soo maa? Markaas waa isqabsanaysaa oo ma ka dhacaayo. Marka hadda kii labaadaa maraynaa soo maa? Kii hore idinma tusin, laakiin kan waa tusay. Okay, haddana waxaan soo qaadana mid kale. Waxaan soo qaadanaynaa isla geedkii aan ku sameyneynay. Waxaan soo jaraynaa kii buskudki le waaye, laakiin chocolate yar aan kusoo qasna soo maaha? Okay, waa ku riixaysaa adi, wax kaa badan lama rabo, qiyaasta adaa la qabsanayo. Waa kaasaa. Haddana waa soo qabanay, waa qoynaysaa, dan fartaa biyaha gelinaya. Markaa qoysid wuu qabsanayaa. Marka buskud qurux badanna waay soo maa? Labada kalarna way isku soo baxayaan. Marka waa kaasaa. Haddaada qoynin oo jeedi inuu qoyan soo maa? Haddaada qoynin ma qabsanayo, because wixii dhan waa inay biyo soo galaan ama caano. Marka ama caano ku qoy ama biyo ku qoy, mar walba waxaa lagaa rabaa inaad qoysid. Okay, alxaq waa la adaamayaa. Marka sidaasaan kusoo wadaya, qaybta dambena waa idin tusaa. Marka waa idin tusayaa, because waxaa waaye markii uu qofku wax duubaayo oo cashir bixinayo iyo marka uu, maxaa la dhahaa, howshiisa uu ku jiro uu dhaho waan soo dhameynaa, isku sima noqonayso, because waxaa waaye ani dhowr xabaa diyaarsanaa soo maaha? Hal maraa wada saasaaraya. Marka ininka laakiin markaa idin duubaa waxaa ku qasbana inaa cashir idin sharaxo. Sidaasoo kaleeta dhowr xabo intaa u diyaarsada, hal mar aan wada saasaaraya. Centerka ama dhexbartamaha saa u taqaanidna ka saar, siduu isku qabsadana hubi, gacantaada saas ku dhadheh. Okay, saab isqabsanaayaba oo is soo doonanaya. Marka waa kaasaa. Haddaba sidaan ayaan kusoo wadeynaa. Waa kaasaa, sidaasaa kusoo dhameynaa. Markaa soo dhameeyo ayaa isku soo noqoneynaa marka, insha Allah. Okay, walaalihii qaaligaa, ujeediin weli waa soo wadaa. Waxaa rabaa inaan saxankan buuxiyo, laakiin aan idin tuso designka aan sameynayo. Hadda saana ogeyn soo ma? Marka last markuu ovenka aadayo waaye.
Meeshaas waxaa ku taalo, waa kaas, meeshaas waxaa ku taalo zooma soo saaray, soo mujeediin? Meeshaas duleelkaas yarka ah ayaan saareynaa kuushaas yarta ah. Soo marka hadda waa ujeediin, waa kuul yariis ah oo macmacaankii waxaas loogu talagalay. Hadda sidaa ujeediinna waa soo wada saaray. Marka meelaha waxaa ka heleysaa oo macmacaanada iyo alaabaha macmacaanka yaalaan supermarketka markaa gashid. Marka waa soo wada saaraya hadda, line dhan waa soo saaray, linekii kalaan saaraya. Marka buskudka qasidiisa waa ila aragtee. Marka haddiiba sidaan aan u qasaayo hadda kadib qasid ma idiin soo gelinayay, buskudyada anoo design gareynaa idiin soo gelinaya. Qasida waa isku mid, siday hawsha noogu fullaato. Cafwan, haddii uu qasida uu markaas ka duwan yahayna waa idinla soo share gareynaya. Hadda sidaa ujeedin, maasha Allah, quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Saanaan rabaa inaan kusoo dhameeyo. Marka the last saanu ovenka ku aadaya, kuushaasa ugu dambeysa waan idin tusay. Markuu ovenka aadayana waan idin sheegaya iyo timeka, insha Allah. Marka waa kaasaa, hadduu quruxsan yahay waa quruxsan yahay, hadduu quruxsaneenna commentiga iigu reebo, insha Allah, waa iga codsi. Sida buskudyada kale aan usoo qurxiyo haddana aan usoo hagaajiyo. Marka insha Allah. Okay, hadda ovenkuu aadayaa. Waxaa u geynayaa 180 marka hore. Tartiib, foornada weyn waaye, maaha foornada yariista ah. Saxanka weynaa waa ujeediin. Markuu kasoo baxo ayaa isku soo noqonaynaa. Saacaddana buskudku waa wax badanaan dubaya xoogaa, marka timekaas ka wada geena, laakiin anaa ilaashanayo. Adigana waxaan kuu rajeynaa sidaas oo kale inaa ilaashato oo maxaa la dhahaa aad la joogtid. So inuu kaa gubtana lama rabo, inuu micnaha aad ilaashato ayaa ku fiican tahay. So marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Linekaas u dambeeya ayaa waxaa iigu dhiman tahay inaan kuusha saar saaro, then ovenku toos u aadaa. Okay, waa soo dhameeyey, haddana toos uu aadaa. Marka kuusha markaa idin dhahayo, kuul ma aha oo wax la daadinayo hadhow ma aha, waa wax la cunayo oo sweet ah. Marka insha Allah. Okay, saxankaas ovenku aaday. Marka saxanka xigo ayaa sameyneynaa. Waxaan ku isticmaaleynaa kan ka yar ayaan isticmaaleynaa. Waa saddex seesoo, idinma dhihin, waa saddex seesoo isku dhex jirto, sidaas isugu dhex jirtaa. Marka kan iska bixi yariiska ah, kan weynna waa ku sameynay, kana isticmaaleynaa. Marka waxaa rabaa inaa ifahantaan, insha Allah. Kan yar saas markaa usoo goyno, waxaan soo qaatay biyihii. Biyaha mar walba kaama harayaan, waa marinayaa, dhexda ka marinayaa. Dhexda markaa saas uga mariyo, waxaan soo qaadayaa decorationkii ayaan ku dhejinayaa dhex bartamaha. So marka waa ujeediin, waa purple iyo caddaan, aada iyo aada u qurux badan yahay uu soo saaray. Marka saasaan kusoo dhameynayaa, insha Allah. Waa saxanka qeybtan soo hartay, saxanka kaloo yarkaa sidaasay kusoo baxaysaa. Marka saasaan kusoo dhameynayaa. Mana rabo inaan waqti idinkaga sii dhumiyo, because sida u gogoynaya qeybta hore ayaad kala socotaan. Marka kullina saas le usoo wada jaraya. Markaa saas usoo jaro, haddana kullina sida unbaa usoo wada sameynaya. Marka hal kale idinkugu celinaya, waa qoynaysaa. Marka aa qoysid oo si fiican uu yara caano caano camal uu yeesho, ayaad soo qaadaysaa decorationkii, dan waa ku dhejinaysaa. So waa kaasaa. Marka saasaa kusoo dhameynaya. Ila socda, qeybta xigta waaye, waa saxanka kale. Waa kaasaa, saasuu usoo bislaanaya, waa ujeediin, maasha Allah. Hoos oo dhan wuu bisilyahay, hadda geesaha waa bisilyahay, wax yariisoo kora u dhiman. Aad miyuu kaaga gubanaysaa? Ani hadda uu ag fadhiyo kale uu ag fadhiiso ee ilaasho, insha Allah. Marka saasaa noo ballan ah. Okay, walaalahayga, ujeediin sidaas quruxda badan uu kusoo baxay oo maasha Allah brown iyo cadaan isugu jiro oo aada iyo aada u qurux badan. Waana diyaar, waa kasoo saaray. Waxaa inoo dhiman mid kaleeto oo isagana aada iyo aada u qurux badan. Marka waa kaasaa asagana. Waxaan sameynayaa Maxaa la dhahaa, ovenkaa gelinaya ile kanaan kasoo saara, kan waa inaan geliyaa. Saxankan waa saxanka ovenka uu ku imaaday saxankan, laakiin saxamankan haddii oven weyn ay haysatid, waa inaad dhowr xabo juwakaaliga kasoo gadata. Aada iyo aad ku anfacayan markaa buskudka dubay. Sidoo kale hawshan way kuu fududaanay, waxay noqonaya geli ka bixi. Alaabahan decorationada oo macmacaanka ani waxaan kasoo gada townka. Townka ma garanayo sida aan idinkugu tilmaamo oo dukaankii magaciisa maanan fiirinin, laakiin waxaa kasoo heli kartaa oo kale supermarketyada magaalada Islii ma ahan, supermarketyada magaalada ku yaalo ayaad kasoo heli kartaa. Haddaa rabtana baleenkiisa u sameysan kartaa. Markaa supermarketka gasho, mallka gasho, ama Tuskys ha ahaada ama Two Rivers ha ahaada ama meel walbaba ha ahaadee, waxaad sameyneysaa, waxaa leedahay meelaha macmacaanka ah oo meeshaas oo alaabaha oo happy birthday waxyaabahaas aad kasoo helaysaa areadaas oo macmacaanka iyo waxba lagu shasharaxo. Dan haddii aaweysana, Jumia haddaa geliso waa kuusoo baxa, waa onlineka uga gadan kartaa. Marka anyway, halaaska badan dadaal ma aqaan saa idinkugu tilmaamo. Anyway, waan dadaalay. Ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Dadka adduunkana wayba haystaan, dadka wadanka ila joogana waa kaasaa, dadka oo Soomaaliya joogana qof inta jooga usoo dirsada, insha Allah. Waqti ayaa haysataa. Marka insha Allah kan kalena waa sugeynaa, kana hanoo qaboobo. Haddaa kasoo saarnay. Wixii oo commentii waa xaggiina. Marka waa kulul yahay, laakiin kaasaa waa ilaashanaysaa oo adaa la joogaayo, because waa ciid, haddii guest ama marti kuu imaaneyso. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, aad iyo aada uga hesheen. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Buskudyo badanaa idiin soo wadaa, macmacaan, xalwo, adduun, keegag, insha Allah. Haddaa cusub tahay, soo dhawow, like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Wixii dhiirigelina oo commentiga iigu reeba, insha Allah. Wixii aa rabtaan ii reeba. Intaan hadda maalmahan aan jikada idinkugu jiro, labada maalmood oo u dambeysan, ilmahan dhar ciid iyo wax u doonanaya oo waxba soo gelin doono, laakiin insha Allah maalmahan waa dadaalaya. Marka wixii aad rabtaan ama markaas idinku adag oo kale iisoo sheega, iisoo qora, waan soo gelinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaheyga. Buskudkeena sidaa aragteen quruxda badan lagu soo baxay. Saxankii kale ayaa sugeynaa. Labadaas saxan ayuu noqday kiiladii burka aheyd. Soo dhadhawaada. Okay, kii kalena waa kaasa uu ku jira ovenka. Spaceka uu haysto waa ujeedaa, sida quruxda badan le waa ujeediin uu kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa sugeynaa in uu, maxaa la dhahaa, noo bislaado oo si quruxsan noogu soo baxo sida kii hore oo kaleeto. Marka waa inaa ag fadhidaa oo la joogtaa. Hadda fiir, waan ag fadhiyaa, waana la joogaa. Marka markastoo idinkugu celcelina, wixii intaysan idinka guban waa inaad la joogtiin insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada. Labada design midka aa ka heshay, please haddaa videogan daawatid, waxaan kaa codsanayaa in aad comment ii reebto midka aa ka hesho. Marka waxaan rabaa dadka ka helitaankooda inaan ogaado. Waa mahadsantihiin. Okay, warkuu noo qaboobay. Waxaan sameyneynaa tartiiba uga soo fujinaynaa xaanshida sidaas quruxda badan leh. Saxankaa ku safeynaa. Marka kulli waa isku mid, isku si ayuu u bislaaday, because waa markaa la joogto. Haddaad la joogin laakiin ma xakameyn kartid oo ka mashquulsho, waxaa laga yaabaa inuu dabka kaa dafo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad la joogtaan. Saxankaana si quruxsan usoo saaraya insha Allah. Marka hadda wareega markaa buuxiyey, wuu isceshtay, waa ujeediin soo mah? Marka si fiicana ugu soo jaaseynaya. Okay, waa ujeediin, hadda meel fiicana u helay. Buskudkaa dhinac isla mariyey, waa jaaseynaya. Marka haddaa biyo marisid waxaan wax dhacay ma aha. Marka ama caano mari ama biyo mari, wax u mari. Waxaa layidhi sadar muuqda su-aal si hagar la-aanaan u dadaalayaa. Marka insha Allah ininkan waxaa idinka codsanaa inaad comment ii reebtaan kii aa ka hesheen, sidii aa u ogaado dadka ka helitaankooda. Like-na ii saara. So waa ujeediin. Marka maasha Allah, Sidaas quruxda badan loo kusoo baxay buskudkii, inaba caadi ma ah. Marka waxaa sugeynaa qaybti kale oo noogu jirtay. Hadda idinkugu soo dhaweeyana waa kaasaa, maasha Allah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa buskudka kale, cadaan iyo purple brown yaraa ku jiro, yuusan kaa gubanin le. Aad iyo aad u qurux badan, wuu kulul yahay, lama taaban karo. Haddaa kasoo saaray, hanoo qaboobo. Xoogaa yaroo soo harhartoo kale ayaa ku jirto. Marka waa diyaar insha Allah. Markuu noo qaboobo ayaa isku soo noqonaynaa. Sidaas quruxda badanle ayuu kusoo baxay. Marka soo dhadhawaada. Okay, wuu noo qaboobay. Waa ujeediin sidaas quruxda badan leh. Waxba lagama qaban karo sidaa idiin sheegay. Marka xaanshiyahan oo ovenka aa u dhiganaysidna way ku anfacayaan. Waxaa kasoo gadanay iyagana supermarketyada. Marka soo dhadhawaada. Because kaama ka qabsanayo. Marka insha Allah waxaan u maleynaa inaa cashirkii oo si fiican aan idiin siiyey oon dadaalay inta karaankayga ahayd. Inta karaankayga waa dadaalay, soo maaha? Marka soo dhadhawaada walaalihii qaaliga. Kulli hal nooc u bislaada, because haddaa la joogtid wixii kaama halaabayaan, soo maa? Marka mid dhinac ka bislaada, dhinacna ka gaduuta, dhinac ka gadisan ma aha. Kulli waa isku wada yaab, isku wada mid. Okay, waa kaasa, saas uu diyaar noogu yahay. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa labadii buskud waa isa soo agdhigay. Sidaa u wada aragtaan hal mar meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, hagar la-aan wax idinkugu sameysay. Waa ujeediin videoga siduu u dheeryahay. Intii aan ka jaraa kasii badan, wax oo micnaha oo fudayd ma jiraan, 5 daqiiq wax lagu sameynayo ma jiraan, laakiin waxaa la rabaa inaad sabarto oo dadaashido, wax fiican oo qurux badan aad dadkii aad usoo bandhigto, iyagana ay fahmi karaan. Marka insha Allah muhiimadda waxay ahayd qasida, qasida iska sax. Waxaan dhan qurqurxin waay, no problem. Muhiimadda waxaa waa qasida. Warkaa idinkugu celcelinaya, si fiican u dhageysta, waa qasida. Buskudka haddii qasidiisa kugu toosto, design kasta iyo nooc kasta ka sameysan karta. Hadaarata dheerdheer ka dhig, hadaarata kuukuus, hadaaratid fidi, hadaarata jarjar, muhiim ma aha. Muhiimadda waa qasida. Suma wallaahi waxaan idin sheegaya waa sax, qasida iska saxa, qasida dhanna idinkama jarin. Marka insha Allah tacaala waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo. Markastana waa idiin soo duceeyaa. Soo dhadhawaada. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr. Waxaa idinka codsanaya, please, haddaa ka heshay like-ta ku qabo, share garey, subscribe ku samey. Haddaa cusub tahay soo dhawow, waa lagu soo dhaweynayaa. Marka waxba lagama qaban karo. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogta. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Haddaa waa idinla kaftam, waxaa idin dhahay, maxaa la dhahaa, buskudka adduunka noo sameynaa, macnaha aakhira buskud lama cunayo, soo maha? Ilaahay hana siiyo ee mirihii jannada iyo wixii looga bartay jannada. Ilaahay hana waafajiyo inta islaamahoo dhan. Waxaan waa adduunyo oo keliya. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad, ka faa'iideysta sida wanaagsan oo quruxda badan la aad iigu xirantihiin ama aad iila socotaan ama aad iigu soo mahadcelinaysaanna waa idinkaga mahadcelinaya. Anigana waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.